Ee maanta la haysto, waxaan doonayaa inaynu xasuusnaano oo aynaan iloobin dadka maanta xabsiga ugu jira cadowga aawadeed iyagoo ina difaacaya. Maanta oo aynu xoog nahay, oo aynu dowlad nahay, oo aynu ciidan leenahay military, oo aynu leenahay ciidan police, oo aynu shicib leenahay, ma waxaa laynaga dhaadhicinaya maxaabiisteennii lama soo bixi karo? Ma wax loo dulqaadan karaa? Haddaan in yar usoo noqdo xaaladda dalkeennu, wuxuu taagan yahay meel aada iyo aada u ba'an, hadday noqoto ictiraafka oo mar walba 7dii sane marka xukun yimaadaba gaadhiga laga bilaabayo halkii uu taagnaa oo dib loo soo celinayo, zero laga soo bilaabayo, oo aynu maalin walba ognahay inaynan tallaabo wanaagsan ka qaadin ictiraafka Somaliland. Taa waxaan filaynaa in aynu wax weyn, haddaan nahay bahda ka, wax weyn ka bedeli karno. Innagoo aan weli xukunka hayn ayaan wax weyn ka samayn karnaa sidaynu u raadin lahayn ictiraafka Somaliland. Waxaynu ognahay dhaqaalaha waddanku inuu dhulka yaallo, loona baahan yahay dardar cusub in la geliyo. Micnaheedu maaha xisbi mucaarid baynoo, xukunkii ma hayno, saameyn kuma yeelan karno maaha, laakiin saameyn baan ku yeelan karnaa innaga oo maalin walba la xisaabtamayna maanta majaraha dadka haya oo aan leenahay xaggee dhaqaalihii dalka, ama xasuusinayna baahida dadkeenu ay qabaan. Waxaa jirta dhalinyaradeenii kartida lahaa ee maskaxda lahaa waxay la tacaala yihiin rajo xumo iyo maaragtay fursad la'aan dalka ka jirta. Waxaynu u baahannahay inaynu dhalino ama aynu soo celino sidii aynu rajada ugu beeri lahayn dhalinyaradeenna. Faraqa u dhaxeeya dadka wax haysta maanta iyo dadka saboolka ah waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulka isu jiraan. Ma midina koob $3 oo kofiyuu cabaya, midina wuxuu dheriga dadka dabka u saaranahayo. Faraqaa u dhexeeya waxaa sida keliya lagaga gudbaya waxa weeyaan innaga oo dadkeena ku baraarujina baahida jirta ee dalka ka jirta. Waxaanan filayaa sababta aan anigu ugu soo biiray ka ahna ay tahay inaynu noqono dadkii u hadlayey dadkii aan hadli karayn. Waxaan anigu aaminsanahay oo igu kalifay inaan xisbiga ka kusoo biiro waxa weeyaan inaan ogahay xisbi fahansan horumarka Somaliland inay ku xidhan tahay, inaanay ku xidhnayn keliya inaynu adduunyada aynu marno aynu baryootanto, laakiin ay ku xidhan nahay inaynu dadkeena, dalkeena waxa yaalla aynu wax kaga qabano. Waxaynu ognahay in maanta baahida jirta ay dabooli karto maalgashi. In badan waxaa laga dhawaajiyaa shaqo la'aan baa jirta, marka waxaa laga raadiya shaqada dowladaha. Waxaan doonaynaa inaan dadkeena fahansiino oo aynu tusno dowladi inaanay dadkao dhan wada shaqaalaynayn haddaynu nahay bahda ka. Waxaynu ognahay inuu dalku u baahan yahay maalgashi si shaqo abuur loo sameeyo. Waxaanan ognahay maalin dhaweytoole waxaan maqlayay xildhibaan ka hadlayay inuu 50 qof kula meereysanayo dowladoo wasaarad qaadato uu la'aa, laakiin ayaan darradu waxa weeyaan dadkeeni waxaa laga dhaadhiciyey shaqada waxaa laga helaa waa dowlad. Laakiin waxaan u baahannaha inagu inarteennaa ka inaynu dadka ka dhaadhicino waxyaabaha ay dadku ka heli karaan iyo sida shaqada loo abuuri karo. Waxa aan aaminsanahay oo kale in waxyaabaha aynu xalka ah ee aynu kaga bixi karnaa ay tahay afar point: inaynu helno hoggaan daacada. Hoggaan daacadana waynu haynaa haddaynu kaahnahay, waa Maxamuud Xaashi. Inaynu helno istraatiiji cad oo aynu dadka kaga duwannahay, halkaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimid, xaggaynu maanta doonaynaa inaynu dadka aynu u nahay sahaminta aynu horseedayno, meelaha aynu horseedayna halkay tahay. Markaa in la istraatiiji ama jaangoynta siyaasadda muxuu aha xisbigu waa ta lafdhabarka u ah sidii aynu dadkeenna meel hormood fiican aynu geyn lahayn. Waxaynu u baahanay go'aan adag, inaan go'aan adag oo aan laga daba noqonayn aynu gaadhno. Taana waxaan ka filaynaa guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi. Midnimada iyo wadaniyada dalkeenna waxa weeyaan inaynu kor u qaadno, qabyaalada hoos u dhigno, oo aynu dadkeena kula tacaalno sidii ay horumar loo sameyn lahaa.
Hadalkaygu wuu dheer yahay, waan soo gabagabeynaya waktiga oo yar awgeed. Waxaan doonayaa point kalaa jiro oo aad iyo aad iyo aad ii taabta. Waxa weeyaan, waddankeenu wuxuu baahan yahay waxbarasho tayo leh, dadkeenu inay waxbarasho tayare helaan, inay dadkeenu caafimaad helaan oo ay helaan dhakhtarro iyo cisbitaallo aynu caafimaadkeena ku daryeelno. Waxaa muhiim oo kale oo maanta inaga maqan is-aaminaad, trust. Waxaa is-aaminaad la-aanta waxay ka bilaabmatay qoyskii bay ka bilaabmatay. Waxaa laga yaabaa islaamtu inaanu odayga aaminsanayn hadday istidhaahdo biilka u dhiib, odaygu inaanu islaamta aaminsanayn, inanka yar iyo waa caruurtii inaanay waalidkood aaminsanayn inay u hormood karaan, u noqon karaan, inay meel wanaagsan u sahmiyaan oo wataa badaha ay isku shubayaan. Waxay markaa ka soo gudubtay bulshadii oon is aaminsanayn oo aan bulshadii aaminsanayn siyaasaddii, wadaadkii oo khudbadaynayo wacdi oo aanan wacdigiisii aaminsanayn. Aaminsanaanta haddaba in la is aamino oo wax laysku aamino waxaa muhiima inaynu qayb ka noqono dadkii dhisi lahaa is-aaminaadda. Sida keliyaan ku dhisaynaana waxa weeyaan inaga oo good example noqon. Waddankeenu waxaa jirta in aan siyaasadda markaynu eegno inaynan siyaasadda ka lahayn fikrad siyaasadeed oo maanta xisbiyada lagu raaca aanay jirin. Waxaan doonayaa Kaah inuu noqdo xisbiga ugu horeeya ee fikrad siyaasadeed lagu raaco. Fikrad siyaasadeed maxaan uga jeedaa? Waa inaanu ma nihin capitalist, ma nihin suuqa xortaa baynu isku sheegnaa, suuq xorana ma nihin. Waxaynu isku sheegnaa ma nihin socialist oo bulsho isu tanaasusho oo wax wada qabsata ma nihin. Waxaynu sheegnaa dimuquraadiyad. Dimuquraadiyad waxaan aynu haysanaa walaaqan oo la walaaqay oo lagu walaaqay dhaqan oo lagu walaaqay diin qayb laga soo qaatay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo fara badan oo aan sifaha ay dimuquraadiyad lahaan lahayd aan lahayn. Markaasaynu dadna nidhi waa dimuquraadiyad. Waxaynu u baahannahay haddaan xisbiga ka ahnahay inaynu caddayno halka aynu taaganahay fikir ahaan, siyaasadda fikirkeeda maxaa kaynu ka taaganahay. Waxa aan markaas kusoo gebagabeynayaa in aynu cadaaladda mahadii jiraale ka shaqayno, ta gudaha xisbiga iyo ta dibaddaba aynu ka shaqayno. Waxaan doonayna nagu goobaabiyo in aynu naxariis yeelano. Naxariistu maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa markaad naxariis yeesho ummaddii baad u tudhaysaa, tudhaabaad yeelanaysaa, isu tanaasul baa imanaya. Marka inaan naxariis lahaano dhammaantiin, qof walba meeshu joogo hogaamiyuu ka yahay, in laysu naxariistaa muhiim weeyaan. Gebigabe ahaan waxa aan markaas doonaya, waan dheereeyey, khudbadeyduna aad bay u dheertay. Markaa wax keliya aan doonaya inaan kaloon ka shaqayno waa isdhexgalka bulshada si aan uga gudubno qabyaaladda. Waa inaynu dhalinyarada ka bilownaa, dhalinyaradu isdhex gashaa, wax wada lahaadaan, is-aaminaan, midnimada ka shaqaynaa. Isdhexgalkaasi wuxuu keenaya midnimo, walaaltinimo ayuu keenaya. Marka waa inaynu isdhexgalka aynu ka shaqaynaa. Waxaan doonayaa anigoo hadalkayga soo gunaanadaya inaynu haddaynu nahay xisbiga Kaah aynu u noqonno afhayeen maxaabiista inaga xidhan ee maanta la haysto. Waxaan doonayaa inaynu xasuusnaano oo aynaan iloobin dadka maanta xabsiga ugu jira cadowga aawadeed iyagoo ina difaacaya. Waxaa xasuusin mudan inagoo aan dowlad ina haysato oo Siyaad Barre weli ina haysto oo aynu ku jirno ciqaabtii uu nagu hayay, in afar nini nin la xidhay oo la yidhaahdo Cabdilaahi Askar ay kala baxeen jeel, intay bareereen kala baxeen. Maanta oo aynu xoog nahay oo aynu dowlad nahay oo aynu ciidan leenahay military, oo aynu leenahay ciidan police, oo aynu shicib leenahay, ma waxaa laynaga dhaadhicinaya maxaabiisteennii lama soo bixi karno? Ma wax loo dulqaadan karaa? Maxaabiista uu ka mid yahay maxaabiistaasi caruur bay ka tegi, caruur bay ka xidhan yihiin. Yaa ka warhaya? Miyaynu ognahay waxay ku sugan yihiin? Ma inaynu intaynu inagu sharaabyada meelaha ku cabna aynu iska ilownaa? Waxa weeyaan in dowladda lagala xisaabtamo waxa ay diyaarka ula tahay, waxay doonaysaa inay ka qabato maxaabiistaa inaga xidhan ee saraakiisha ku jiraan, ee halyeeyadu ku jiraan, ee cadowga gacanta ugu jira, ee noqday magafayaal gacanta u galay.
Ee maanta waa faamiliyadu markay sidaadaan loved oneskooda ama dadkoodii waca la odhanayo, horta soo ciyaaro, aniga shilnasi. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano, guddoomiye Maxamuud Xaashi, halka ay dowladdu ka taagan tahay maxaabiistaas, waxay doonaysaa inay ka qabato. Aniguna waxaan doonayaa inay reerkaas sida u dhan yihiin dhammaantood ay ku dadaalaan sidii aynu taas wacyigelin ballaadhan, dhalinyaro, waayeel, cid walba aynu uga gelin lahayn, aynu nidhaahno dhammaantoodna ku nidhaahno, maanaan idin iloobin, wayna xasuusannahay. Intaasaan u qaban karnaa. Waa khudbadaydu aad ba u dheerayd, waan soo gaabiyey. Intaasaan idinku horta hordhaci ah wixii aan aidiyahayay iyo fikradahayay. Inta kalena wada shaqayn wanaagsan. Aad baan idinku mahad celinaya xafladdan wanaagsan aad igu soo dhaweyseen. Aniguna waxaan idin leeyahay thank you, aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.